Madaxda wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyey bandhigga nuqulka siyaasadda dhalinyarada Koonfur Galbeed, kaas oo wasaaradda ay ku dhiirigelinayso doorka dhalinyarada ay ku yeelan karaan hogaaminta bulshada. Aadan Cumar Xasan oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Koonfur Galbeed oo furay bandhigan wuxuu dhalinyarada u jeediyey dardaaran.
Marka ma iidan rajeeyay in maalmogun iidasan ku doodo doontan oo aan walaa inputkiina iidan ka baahna meelon dhalinyaro muhiima fadhiyada oo aan wajisho kasaw oo magaalada dadkan ka caansan fadhiyaan. Marka iid maan rajeeyay insha Allah gudoomiyaha gobolka iyo degmadana roogan may rajeeyay insha Allah dhalinyaro in oo iidan ku doodo doontaan isagoo Koonfur Galbeed matalaasan inaasha mee Baydhabo roogin, Koonfur Galbeed dhan mas'uuliga tingig. Marka isaga matalahaytan Koonfur Galbeed ahaan in la ka hadala walaagay isan aragtan dhibkii meelo markii laha bandhigana ka hadala walaa isan maamkiin ku guuxahayo isan siinka jaroona aaminsantiin ma dhalinyaradu horumar ama unsuubii doona isan aaminsantiin inta kuma qon aragtan in isan ka dartan iidaa mahadsantiin insha Allah biidnillahi alkariim. Shirkana soo official aan inka furan.
La taliyaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Koonfur Galbeed, Siid Cali Baafo, wuxuu sharxayaa shirkan iyo inta uu socon doono.
Waxaa xusid mudan intaan siyaasaddan iyo qabyo qoraalkeedii la bilaabin, waxaa laysku keenay dhalinyaro magaalooyinka Baydhabo, sidoo kaleeto magaalada Afgooye ay wasaaraddu kulan ugu qabatay dhalinyarada oo ay markii hore talo ay ka gelinaysay sidii loo qori lahaa draftiga ama qabyo qoraalka. Haddana waxaa lagu jiraa xilligii ay mar kaleeto intii loo soo bandhigo wixii ay qorteen ama talada ay ku lahaayeen ay wasaaraddu u soo bandhigto, si ugu dambeyn final looga dhigo siyaasaddan loo horgeeyo golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku dadaalaysaa in isla siyaasaddan qabyo qoraalkeeda ay geyso degmooyinka kaleeto intii macquulka la gaari karo, si tirada ugu badan dhalinyarada ay u gaarto. Waxaan ognahay dhalinyarada inay aad u badan yihiin, markastoo dhalinyaro badan ay ka qayb gashaan ay muhiim u tahay talooyin badan inay siyaasad lagu soo daro.
Cali Ilyas Cabdulaahi, TV-ga caalamiga Horn Cable, Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.